Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray go'aan rasmi ah oo ay xiriirka ugu jarayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Golaha Wasiirada ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay inay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhammaan howlihii ay Imaaraadku ka wadeen magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo weliba Kismaayo. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay ka dambaysay kadib markii la helay warbixinno iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaran iyo madax bannaanida siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin faragelin siyaasadeed, taageero hoose oo ay siisay Imaaraadku maamul goboleedyada ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo khilaafyo la xiriira arrimaha amniga iyo tababarka ciidamada.
Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Toddobaadkii hore ayayna ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka walaacsan tahay isticmaalka aan la fasixin ee hawada iyo garoomada dalka Soomaaliya, iyadoo oo safar hawada ah loo fududaynayo shakhsi baxsad ah oo haddana siyaasi ah kana soo jeeda dalka Yemen, markaas oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu lagu eedeeyey inay garoomada dalka qaarkood sii marsiisay Caydaruus al Subaydi oo ah hogaamiyihii kooxda ka dagaalanta dalka Yemen, kadibna loo dhoofiyey Imaaraadka Carabta. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa sheegtay, iyadoo la shaqaynaysa hay-adaha kale ee dalka, inay bilaabeen baaritaan deg deg ah si ay u hubiyaan warbixinta sheegaysa safar hogaamiyahan u dhashay dalka Yemen uu ku dhex maray dalka Soomaaliya. Haddaba iyadoy taasi jirto ayay laga maarmaan noqotay inaan dib u eegno mowqifka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo dowladda iyo dalka Imaaraadka.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay? Iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. Ayuub Khaliijkau sheegay, aniga ma oga Khaliijka Ayuubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiisa yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Kambani Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubai xafiis iyo xarun ku lahayn ma jiro.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Isku soo duuboo, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka qabata howlo kala duwan oo isugu jira ganacsi, amni, gargaar bani aadamnimo iyo saameyn siyaasadeed oo ay ku leedahay maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe. Dhanka ganacsiga iyo dekadaha, Imaaraadku waxay door weyn ku leeyihiin maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekadaha waaweyn ee Soomaaliya. Shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa maamusha dekadda Berbera, iyagoona waa Imaaraadke mashruucaas ku maalgeliyey lacag gaaraysa 442 milyan oo dollar. Sidoo kale, xagga amniga iyo tababarka ciidamada, dowladda Imaaraadka ayaa muddo sannado ah tababar iyo taageero siinaysay cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa booliska iyo militariga, taasoona u dheer tahay inuu fuliyo mashaariic gargaar oo ay ka mid yihiin caawinta dadka ay saameeyeen abaaraha, daadadka iyo colaadaha. Sida la wada og yahay, dowladda Imaaraadka ayaa qayb weyn ku lahayd dhismaha cisbitaallo, dugsiyaal iyo iyadoo ka qoday ceelal biyoodyo deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka oo saameyn weyn ku leh maamulada dalka qaarkood sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayaan la ogeyn sida dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeedu uga dhaqangeli karo in aan Imaaraadku ka sii wadin howlihiisa deegaanadaas, oo weliba dowladda federaalka kala dhexeeyo khilaaf weyn oo dastuuriya.
Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey, ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay, midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa laysdilay, waa lays caayay.
Dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, sida iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye, annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan. Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsanin maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.